Anaa idiin sheegaya marka Hadday idinka qarisay, saasay ahayd, saas.
Kale waaye. Ay, Saas maxay u fahmi karaan marka?
Saasay ahayd, saas. Saasoo bidaar leh maca laba boqol oo doolar ma ahan inkaar ma ahan.
Saasoo bidaar leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowaada walaalaha ku xiran Elfis Family oo ah
Waa dhownahe.
Garabkayga fadhidaa maanta anaa ku furay hadalka. Adiga waxaa la yidhi muddo adaa keligaa ku furfurayay, waa lagaa xiisa dhigay furfurashadaada, balukaadii qof cusub keen. Marka anaa khatar iska dhigay.
Waa iiga xoogtaba jaralkaygii.
Aad iyo aad. Su-aalahan rabnaa halka kan inaan ku weydiiyo. Su-aalaha kan qaar waa komitiyadaan ku arkay, qaar si kalean u arkay, qaar si kaley ku imaado dadban, laakiin waan qayaxay oo markii dad si dadban naloo weydiiyey, qaar communitigan ku arkay, yacni qaar luuqa waa isku soo ururiyey. Intaa waa ka badnaayeen, laakiin dhowr qodob aan ka soo qaatay.
Kuwa commentiga aba qayaxdeed maba xume.
Marka
Kuwa luuqa maxaa u qayaxday?
Kuwa luuqa iyo dee maxay igu soo direen? Marka halkaa maanta waa la is imtixaamaya.
Inaad luuqa la ugu jawaabtid ay kugu soo direen.
Maya, luuqa uguma jawaabin. Maxaa lagu luuqa waa iska fiiriya, qaarna waa iskaga jawaaba haddaan wax macquul ah.
Haye.
Marka imtixaana meesha maanta ka jira, Elfis waa la imtixaamayaa.
Diyaar.
Su-aalaha naga nagu tacalluqo way.
Ree Ilfis waxaas uma joojiyaan.
Su-aalahan marka ka jawaab.
Haye. Balna soo weydii.
Qaarna aniga igu tacalluqan, qaar adiga, laakiin adaa u badan mise anaa u badan waa arki doonaa cidda karbaashka la saaro oo loo dhaarsan yahay.
Diyaar, na soo weydii. Diyaar waay.
Su-aasha ugu horeysa, su-aalahan waa waxa naga nagu tacalluqo, waa iska faakahaysa, iska aqbala. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, markaan isbaranay, ilaa qof walba waqti uu isbartay soo ma, xataa asxaabta caadiga maalin baad baratay soo ma?
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa qofku maalin bartay, xataa asxaab caadi ahaad ma hilmaamo. Qofkaan hilmaamin waa qof khatar ah, qofkaas waa cabqari, macnaha waa hal abuuro weyn. Markaan isbaranay, macnaha waxayna weydiiyey markaa isbarateen, su-aalahan hadda anaa ka dhigay, macnaha markaa isbarateen maxaa ka shaqaynaysay? Macnaha anigu maxaan ka shaqaynayay, adigu maxaa ka shaqaynaysay? Marka adigu maxaa ka shaqaynaysa?
Anigu waxaan ka shaqaynayay isqurxin, saaluun, konfeer.
Dumar baa dhaqaysa, shaqo adag waay taas wallahi.
Shaqo adagaan ku jira.
Aniguna waxaa ahaa macallin, baraan ahaa, bare waxbaan barbari jiray.
Maxaa bari jirta?
Waxyaalo badan.
Madraso miya mise dugsi?
Waa isku jiraan wax oo dhan, iskool waxaasay ahaayeen.
Haye.
Marka adigu bara iska ah, macallin iska dhe, bare, ustaad.
Macallin.
Khatar waa.
Ustaad.
Ustaadka u istaag.
Ustaadka ree Ilfis waa maqashaan, ustaadkaa loo istaago, commentigana ha laga arko, like-tana ha laga arko.
Su-aasha kale xigta adiga kugu socota, adiga lagu weydiinaya, laakiin aniga ay khusaysaa, adaa lagu weydiinaya laakiin.
Haye.
Markaa isbarateen imisaan jiray aniga?
Garan maayo.
Markaa is jirana?
Ma garanayo waxa jirta.
Ma weydiinba.
Ma ku weydiin. Maxaa da'daada daba dhigay bidhaantaadaan barkaay.
Akis baa ku dhacday, waa ku dhacdaa su-aashaas. Marka imisaa jirtay, imisaan jiray? Da ma la sheegaa horta?
Garan maayo. Waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmaadaa.
Da ma la sheegaa? Haddaan sheegna Soomaali si kale ka dhigayaan.
Maya, Soomaali waxay ku mahmaadaa.
Iska soco.
Ninna shaqadiisa lama weydiiyo.
Haye.
Oo maxaa ka shaqaysaa lama yiraahdo.
Haye.
Naaguna da'deeda lama weydiiyo.
Ninkana laakiin waa la weydiiyaa miya?
Ninka waa la weydiin karaa.
Cadaalad darro waay marka taas. Haddaan dumar la weydiinin lama weydiinayo, ka goodo. Waa cadaalad darro, xuquuq baa naga maqan haddaan ragnahay.
Aye.
Waa iyadana waa haddii la yidhahdo yaan la weydiin, ninkana waa lagu daraa.
Aniga horeyba kugu soo sheegeen dadka commentiga, soo maaha?
Maxay dhaheen?
Waxay ku dhaheen adiga waa yar tahay, 20 iyo waxaa u muuqataa 5 sano ayada, laakiin islaantaada waxay u muuqataa 55 sano.
Acuudu billah. Mayse dheheen waxaas.
Waa hadda kahor soo tii aan ku tusaayay.
Anigay sirtayda raadin waa dad iska caytamaya laakiin waxaas.
Maya, haddii saasaa lagu soo dhahay, islaantaada 55 sano jirtaa, adigana waxaa jirtaa lagu dhahay 25 sano.
Waxaas miisaan kuwa iska mala awaala way, xaasidin way kuwaas.
Miya?
Kuwa xaasidin waay.
Maya, aday sir kaa barbaarayaan inay wax kaa ogaadaan bay rabaan.
Ishooda xaasida, madaxooda iyo mijahooda waa xaasidin, xasad baa buuxiya kuwaas, tirsi ma laha.
Xasidka Ilaahay dadkaaga qabto.
Su-aasha xigta, cuntada aniga adduunyada ugu jeclay ma sheeg.
Cuntada aa jeceshahaa, bismillaahiyow.
Ilaa cuntaa lagu nool yahay.
Malaay.
Waa lasii kala jecel yahay.
Malaay.
Malay kow.
Digaag si fiican loo qalajiyey.
Digaag qallalan mar hadday qoyan tahay waa iga Haddaa meel igu casumaysid, digaag qoyan hay keeni, kaa daba tegi laba labadeeda ka labalaboodaa wallaahi.
Maya, maya. Iyo hilib geel.
Hilibka khatar waa nin weyn, cunto nin weyn baa la dhahaa. Reer Hargeysa iyo waqooyi haddaan tagay, geela aad bay cunaa, geela siinaya ayago okay, asaga geela isku okay.
Sidaa weeye, sidaa.
Maasha Allah.
Sidaa weeye. Bariis lacala hadduu cunayana bariis cad. Wax Dufan dufanle iyo wax gudguduudan iyo Iyo saliid iyo
Jawiisa la socotaa. Saliid baan adduun dhacdaa. Taa. Su-aasha kale ee kuwi Haa.
Cuntadaas uu jecel yahay.
Su-aasha kale xigta waxaa weeye, aniga goormaa Nairobi imid oo Nairobi ilaan soo cag dhigtay Kenya?
Garan maya, anigoon xilligan ku bartaan ku arkay.
Goorma qiyaasaysa adiga?
Waxaa is leeyahay 11-kii miyaa, 12-kii miyaa?
11-ki, 11-ki, akhirki 11-ki waa sheegtay.
Sax ba.
Yaa kuu sheegay?
Waxaan ka qiyaasayaa qaabka aad ula qabsatay Magaalada.
Ruuxaantayda maya. Maya, ruuxaantayda ayay kaa sheegtay, u kaa sheegtay.
Ruuxaantaada.
Tan xigta waxa weeye, tan waa mid cajiiba.
Haye.
Marka isbaranay Horta Horta ma call caadiya iskugu horreysay iska maqli mise message?
Waan soo fadhiistay. Bal si fiican.
Wicitaanka wixii ugu horreeyey.
Markaas baranaynaa.
Message buu ahaa iska ogaanay mase waa call?
Message. Message Ahaa, message ahaa.
Ya salaam, khatara tahay. Sir baan u sheegaya ragga.
Haye.
Ninow, marka hore eed haweeney baranaysid, xoogaa isjiljilci marka, laakiin shabakad soo geysid saadadkee bes. Ragga taasaan u sheegaa.
Waad dhimanaysaa.
Ma dhuminaya.
Waad dhimanaysaa.
Talaan siinaya.
Tala ma siinaysa, waad dhuminaysaa.
Tala ma dhuminaya.
Wallahi waad dhuminaysaa.
Iskadaa sii dhuminaya, awal baa dhumsanaayeen.
Haye.
Okay, su-aasha kadaan ku gudbaynaa.
Haye.
Maxaad dareentay markaad xiriir la yeelatay? Ani maxaad dareemay, macnaha maxaad dareentay adiga labada dhinac?
Aniga?
Ha.
Maxaad dareento sida markaa xiriirka yeelanaa?
Ha. Maxaa iskugu sheekaysay?
Waxba ma dareemin.
Maxaa istiri?
Waxaa isugu sheekeeyey. Midkana kan kuma anfacayo.
Wacadka Ilaah.
Miskiinkan yarka kuma anfacayo, hala goyn.
Wallaada dhihin. Ka gudub. Anigu waxaan dareemay, laakiin anna waa kuu sheegaa. Aniga waxaan dareemay xoogaa inaan qaangaaraan dareemo, macnaha qof caadiya noqday.
Aniga dee qaangaar ma dareemayo, awlaad baan bahaystaba.
May, qaangaarka da ma ahan, kama wada da.
Haye.
Macnaha qof oo magaalka geli karo oo wax ugaarsan kara. Khatar.
Inaad tahay.
Khatar wixii hore ciyaalka iska dhaaf, waa sakaraad been been iyo sheeka nafs ku sheekaynaya. Markaan libax libax inaan meel soo gala ahay aan is dareemo khatar.
Inaa khatartaas dareentay.
Ha.
Allah ilaah.
Oo wax taban karo.
Anigu waxaas ma dareemin.
Su-aasha adaa lagu weydiiyey marka.
Haye.
See u aqbashay baa lagu yidhi Cabdullaahi, see u aqbashay?
See u aqbashay?
Marka waa Isagu kugu soo horreeyay uu yidhi saas yaa kuu sheegay, see u aqbashay adiga?
The first one uu ibartayba oo isbaranayba, istikhaaran ka tukaday, waana iska aqbalay Ilaahay subxaana.
Shaydaan baa wax maska naarta.
Maya. Shaydaanku waa iska naaray, sababtay tahay istikhaaran ka tukaday.
Haye.
Qofkan barashadiisa ilaa waday khayr ii tahay waafaji, haddayna khayr ii ahaynna iga difaac.
Maasha Allah, aamiin baa ku dhahna anagana.
Ah, inay khayr tahay baa iisoo baxday.
Okay, single markaad ahayd iyo marka haddadaan ah, farqiga maxaa u dhexeeya oo run ah oo inta weli single ku jirta ama ha ka burburta ama ha weli isa taabane ay ka fahmi karaan, maxaa u dhexeeya?
Singleka?
Iyo saacada.
Single waaba nolol cadaab baa isdhihi karaaba, nolol fiican ma ah.
Cadaab miya?
Haa, waaba nolol cadaabanba, nolol fiican ma ah hadda, laakiin barwaaqo alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan. Hooyo makaankeeda joogto, xijaaban, halkaa hadday marayso raggu aanan ku qaldamayn, cidna ayna u gacan haadinaynin. Maasha Allah.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Guurka lagu sheegaya waa xijaab, moogta?
Ha.
Waad xijaaban tahay.
Waa astur.
Haa.
Sax waay.
Albaabka waa xiran yahay waay.
Marka aqbashay, su-aal kale waay, marka aqbashay, goorma aqbashay barashadii fasti markii koowaad baa mase yaan dambe?
Ayaan dambe.
Intii horena maxaa samaynaysa? Been aa sheegaysa miya?
Inta hore beenna ma sheegaynine. Maxaa la yidhaahdaaye, waxaan ku jiray iska riix.
Ha.
Hadduu qof fiican oo daacad yahay ma tegi doonaa, hadduu qof xun yahana waa tegi doonaaye aan ku jiray.
Aad iyo aad, imtixaan waay markaas.
Haa, iska riix mataqaanaa? Ma fahmaysaa?
Ha.
Maxaa waaye?
Iska dhex waxa waaye isla markiisu ku fahmi miya?
Waa sheegtay.
Okay.
Su-aasha ugu dambeysa adiga waay marka.
Haye.
Tan waxayse niyow ma weydiisaa mise waa iska dhaaftaa? Waxaa la yidhi markii dee loo isguursaday oo la is arooso, la isdoonay oo hadda wakaas ehelka laisku, maasha Allah, meher baa jira. Meherkaadu waa imisaa lagu yidhi?
Asxaabta ay weydiisay.
Beri xataa hadduu kuu diido annagu aan bixinay. Saas macnaha miyaa u malaynaa? Saas ku weydiiyey. Imisuu ahaa?
Misaasay ii weydiiyeen?
Waa u maleeyay, maxay u weydiiyeen hadda waa yahay.
Berri haddaad ii diideen ay kisiyaana.
Macno kale. Macno kale ma ku jira meeshaas?
May mas macno kale, wax kale ay ka ogaanayaan.
Aye, waayahay, wax kale macnaha inay weynay badsatay haddii inay yaraysataa.
Aada weyn.
Sheekadaas. War haye Badinina baalka Ilaahay haddaa taqaano.
Waxyaalahaas ay ka ogaanayaan. Maba xasuusto intuu ahaa, ma xasuusataa?
Maxay adaa lagu weydiiyey, adaa la rabaa inaad ka jawaabtid. Check.
Anisaan ninkan isugu raysanayba meherka xataa qalbiga kuma qaban intuu ahaa.
Ma islaantii la yiri
Waayo meher baad ka qaadanaysaa iguma borogaraamsanayn.
So islaantii la yiri baa ninkaadu yuu yaasaytay insaan iskugu raysana ma weydiin qoladiis.
Saas waaye.
Sidaas kale miya? Anaa idiin sheegaya marka hadday idinka qarisay saasay ahayd saas.
Saas oo kale waaye. Haye.
Saasay ahayd saas.
Saas maxay u fahmi karaan marka?
Saasoo bidaar leh maca laba boqol oo doolar ma ahan, inkaar ma ahan, $2,000 waa maxaa, laakiin waa tiro badnaaya, wallaahi bilaah.
Saasoo bidaar leh. Ya.
Waa tiro $2,000 ah.
Ha.
Lacag badan waa.
Lacag badan waaya.
Kuwaa ka badanaya ka war. Ilaahay yaa yaqaan ummadda, Ilaahay ka cabsada, ha badinina baalka, badinina bahalka baalka.
Anaad waa ka shalaynaya.
Maxaa?
$10,000 maxaa u dhibaysaa id hayso?
$10,000 ah, xawla walaa quwata, dayn aakhireed way ti adduunyaha.
Maxaa xaqeeda waa iyadaa iskale, maxaa qof walba xor waaye.
Islaantu Islaantu markastay meherka fududayso ninkeeda waa jeceshahay, ninkeedana waa u daacad bay u tahay, Ilaahayna waa jecel yahay.
Sheeko.
Taas la socda.
Sheeko.
Anigu waa idiin sheegay sirta.
Laakiin midaan ku weydiinaya, su-aal yaraan ku weydiinaya.
Maya.
Islaamaha meherkooda haddii loo hormariyo ma la ifuraya? Maxay u dhaha?
Dadka qaar aa dhaqankooda yaqaan waxaas, laakiin waxba kama jiraan. Halkaa ii dhig waa hadda waa dhigi kartaa.
Haddee haba aniga xoolaydana iskale.
Habeenka aroos. Habeenka arooskay dhihi kartaa halkaa ii dhig.
Waaba saxdee, xooleyda adaa iskale, waa xaqiida.
Ha, marka taas dhib ma lahan. Subscribe dhaha channelkan, like dhaha, sii share gareeyo Elvis Family naguna qaato waxay noqotaba.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.